Dhammaan bulshaweynta caalamka noo daysadoyta siin salaani. Waa mar kale barnaamijyada SBTV ka daysad jirteen oo caadiyanba oo siin kasi jeediyayni aniyo wariye Mudka waaye. Barnaamijka toddobaadkan anaga ka hadala doonaya may kamid eh dood sakaweerti shacabka Soomaali Bantuda ama qowmiyadda Soomaali Bantu, kuwa dal iyo dibadba markaasay ka shalnoolyan, doodaas oo ka xisaabsanta.
Waxaan tagnaa sagaalka gobol aan ka tagnay Soomaaliya, qaas ahaan Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Aad baan usoo dhaweynaya arrimaha xasaasiga halka ka socdo oo ku aadan in ay Soomaaliya maanta aan ka rajaynayno in ay markaasi ay aan ka go'no mise aan dowlad madax bannaan aan ka naqano Soomaaliya, qaas ahaan Soomaaliya kushidka sida loo yaqaano caalamiga.
Isliidliidkaanayti aan suubinayno oo dadka Baantuuga ah la liidaayo iyo reer Banaadiriga la liidaayo, wax annaga faa'iido noogu jirta ma aha, because haddii aan fiirino taariikhdeena Soomaaliya iyo sidii independencegeena aan ku helnay haddeertaan, marka insha Allah aniga waxaan filanayaa in generationkayga iyo generationka aan dhalay, saddex ilmoodaan haystaa, in ay fursad u helaan in maalin ay arkaan madaxweyne oo reer Banaadiri ah, fursad ay u helaan inay arkaan vice president oo Bantu ah. Taasaan u baahan nahay, cadaalad run ah. Soomaali haddii aan nahay, waa in taasoo kaleeta la helaa.
Qabaa'ilkan laandheerada ku xisaabtama dad dhisi kara ma aha, sababtoo ah qabweynidooda iyo culturekan geelaynimada ayaa la iskugu faanaa: war anaa kaa sarreeya, anaa kaa sarreeya.
Ilaahay nus nagama dhigin. Waxaa la yidhi xalaa la rabaa, xalkii lama haayo, xaqdaradiina waa socotaa. Idinkana xaqiina inaad heshaan waa rabtaan, annagana waa idinla rabnaa. Laakiin annaga maxaa min mas'uulka kan ugu sarreeya dalka ilaa iyo kan ugu hooseeyo loo la'yahay in la yidhaahdo dadka kan ee la dulmiyey ee nuska laga dhigay, oo aanan nalaga tiro badnayn, oo aanan nalaga karti badnayn, oo aanan nalaga hodansanayn, oo aanan wax lanala dheeryahay aanan jirin, sideebay ku noqon kartaa kootadeenna annaga midda naasaga, midda gabdhaha xataa mid ka hoosaysa?
Isqabqabsiga siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Horaan haddaa mayla ku dood jiray Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ama Banaadir, waxaasa la ku dood jiray. Hadda tan ka dugunta taas arrinta tan may ka xisaabsanta sidii la socoto, waana wariya Mudka ayaa arrintaas iila falaanqeeya. Dadyow fara badan ayaa barnaamijkan anin kala qayb qaada doonya oo siyaasiyiin kamid aya. Wariya Mudka, doodiya may ka xisaabsante sidii wararkeena SBTV ama barnaamijyadeena anaga markaas bulshada sanka bandhignay. Dowladda Soomaaliya tan ilaa iyo aniga hataa aan dhalana ilaa al'aana, macnaha hal mowqifa weli la hadda ka taaganta dowladda Soomaaliya, mowqifkaasoo ah dadkan qowmiyadan oo Soomaali Bantuuda la dhahaw in ayaga Jareerle la dhahaw bes, oo magac Soomaali ahaanba inta badanba yani lanka aqoonsanaynaba dadka Soomaaliya la dhahaw oo ayaga iyan le keliya.
lanka
Marka siyaasadda Soomaaliya dhanba leyanba bataatanba, waana taas may kutu siyaasi haddii aad fiirido, wariya Mudka, dadyow fara badan oo hadda sidan xildhibaan Dalxa oo kale kamid ayan oo ka jiraan oo siyaasiyiinta Ka hadalaayan mar walbo hanuun doojoona, marka mal dheg malan jafow oo ayagoo dhan walbo maraayan sidii dadka le wal fahansiiyan.
dhawaajiye.
Marka arrimahaasayto yaa rabna inaan falaanqayno, adina wala koo waraysada iyo qaabkii markaasi lanka saraad koro, lanka saraad koro. Marka su'aala ana ka warsado fadoya may ate, wariye Mudka, oo waana dadkan eed iyo eedna anfahamaan lan baahan yahay, may ate maadaama dowladda Soomaaliya saan lesa ahaad jirti ilaa ay arkan dadkan ayaga la iska dhex mashquulsan yahan, oo dadkan jilacda ah ama xoolo dhaqatada ah ayaga la iska dhex mashquulsan yahan. Dadkan Soomaali Bantuuda nin hadda markaasay saansan dayooyi male, siyaasadana qeyb walbi kalayan, nin hataa warsho sagalooy male, dadkan ayagaab iska mashquulsan yahan. Ma suurta Ha marka suurtagal nagada kortay maadaama lis afaham waaye oo dadkan xaquuqdiyo maalin walbo ku noogoen, ka qayliyoon, ka qayliyoon, ka qayliyoon, nin warsho dheg jalaq isiyooy ban lahayn, barlamaanimada ka qayliyo noogen, Qaramada Midoobay hortiyo ka qayliyan, mar badan ka hadaleen, madaxweyneyaalka hataa Maraykanka oo Soomaaliya hataa hortiyo lanka sheegi, shir walbi la qabadii laka sheegi, weliba dhegtiyo jalaq ma siyooyan.
Riixoy.
Farmaajo markii inka dambeyti aragayti shirki inka dambeeyey may ka qabaday, may la dhahay San Antonio, Texas ka qabaday oo dadka Soomaali Bantuuda oo iska awoodan, hataa may ka ballan qaaday haddii asaga macnaha doorashadan ku guuleysado in asaga xog weyn ka qaada doon.
Tiina ma dhihin ilaa hadda, waana dhowr jeerna ka baaqin balan bana dhaxyaalaytay si amal ma suurtagalna. Waa tii hataa Farmaajo kii kacdoonkii oo ninkan marka dadan aniga qaladka galni dhahi dadkaasayto dad beeraley wala kase wax dhan.
Taas xil kale ka faday, xil shan hele.
Haba haatoba, marka suurtagal nagada korte maana maadaama wixii dhan qabsama waayan alaa itaxaal madaga ku qorshe haddii oo weelka meel dhahay furka laka qaado mayse behe way kaste. Furka haddii maana weelka la qaado mayse behe ba laka yaabee dadkan in ayaga sidii South Sudan oo kale nagadan oo macnaha dowlad gaar ay ayaga abaasho iska aqoonsadan, ilaan dadkan isfaham wayni, dadkan dad Carab iska tilmaami way, iyoba ma heshiyooyan, anagana ma banisadeyooyan, jaanisna maninhayan. Ma dadka wadamada shishalgooyo lakiyaabe in qaab noocaas in ayaga aqoonsato, maadaama dadkan qowmiyadda Soomaali Bantuuda inta gobol ayaga degaayan dhahan anaga may go'aanka deernay in dowlad cuseeb anaga nagano ama dowladii anaga fadno yaka darsamaan.
Sida Kenya oo kale.
Haa, marka kaas way barnaamijka anaga maanta ka hadalno rabno, waana karaa lahaada halahaasna may inka kalafta in aan sharaxo sidii lan fahamo dooga.
Marka su-aal eedeed wanaagsan tahay oo lan baahan yahay hab iyo jeer in laswarsado. Dadkan jareerweynaha ee dalka Soomaaliya ku nool yahan sagaal gobol iyo ka degaayaan. Marka sagaalka gobol iyo ka degaayaan, marka hadda su-aasha taaganta goh kareenaa wey, ka goosad kareenaa Soomaaliya inteeda kale sidii Somaliland ungoosati oo kale. Iyona ungoosad kareenaa saas ma?
Markii la gaabiyo way taas, laakiin dad barkoy gaabismadaas walma ka fahmaan meel badan sata taabato way.
Marka lasa gaabiyo su-aasha taas way. Marka Jawaabtiyo maynagadaas macquul ma ah?
Sax way. Haa, la ogsinyi macquul ma nagadaas, may Somaliland baa la diiday.
Maya, Somaliland de ko horta ad hadiiba koox ama group ama dad yow oo meel wal dhibsadeen oo goosadeen, cid isla markiiba goosadaas ama goosashadaas ogolaadaas ma jirta kaste. Somaliland 20 iyo dhowr sano way xilliga iyo goosata ilaa haddana weli maan suurtagaloyd. Wadamo fara badanaa jiraan oo goosasho ka dhawaaqeen, ilaa haddana maan suurtagaloyd. South Sudan iyo naftarshaba goosasho ka dhawaaqdi, isla markiina maan suurtagalna. Dhiig badanaa daadadi, dagaal fara badan la galay.
Dhatiyoba macnaha kakati.
Kadib markii xornimada helena haddana dhatiyo iyo laska dari, haddana dhatiyo iyo nagatay. Marka qowmiyadan Jareerweyne ee Soomaaliya degaayan man suurtagalaas hadda xaadirkan inay ka dhawaaqan, inay goosadaan.
May sabab kora caqabadooyinka hortaagan yan?
Caqabadaha hortaagan iyo hal iyo lama ka dhehe.
Haye.
Caqabadaha hortaagan yan may kamid ate number one horto xaduud oo hadda geega qowmiyadda Jareerweyne badanta oy hadda degaayaan oo iska qaban oo ka xoog layaan oo ganacsiyaal fara badan iyo anka dareere ma jirto waay. Haddii Kenya la dhafadi oo markaa sida hadda Beled Xaawo oo kale haddii ka xooganayneen, ilaan xaduud waay Beled Xaawo. Sida hadda Raskamboni meeli dhawaan oo kale xaduud waay. Lugay Kenya, lugay ma lugay Dhobley oo kale iyo lugay Soomaaliya meeli dhawaan oo kale haddii ka badanayneen Xaduud waay.
xaduud waay.
Marka may la rabay ada markeeda goosadii dhahoyta lakasa weerare, marka may la rabay meel oo wadan kale ada tiigsadaas oo haddii lakoo adkaadona ada oo backup ada kusuubiyaasa, iyo haddii aad caawinaad an baahatana dowladaas oo dariska ila ata inaa hega macluumaadkii ama iskaleetay taageerada iyo sakiin dhigto iyo lan baahan kaste.
ka baxsad
Marka dadkan qowmiyadda Jareerweyne Soomaaliya ku noolyahan goosashadiyo sababahaasa man suurtagalaas, waayo gudaha ka jiraan. Midda kalena may kaloo inayn suurtagalayna sagaalka gobol iyo degaan dhammaantiyona shaleentiyo ma degan yahay, haddana ay ila degan yahay dadka iyo korowran rabaan iyo ila dhex degan yahanba.
Meel kastaba lalada degi.
Ila degi, ha. Marka inkastoo iyaga anka badan yahan gobolada qaar, laakiin still la ila degan yahay wixii macluumaad eh oo sirdoon eh kulli may laka yaabe talada iyo tashadan ama wixii iyo go'aanka deeram ina oo si hoos muuda lan gudbiyo oo raggii arrimahaas ku luqleyan ama ka dhawaaqiyaan, ka dhawaajiyaan rabaan, xabad xabad lan siibo, xabad xabad lan ku horseedo iyo macquul ata. Laakiin Somaliland markii fiirito ka duwanta, waayo xaduud may lata Jabuuti, xaduud may lata Ethiopia, fahantay? Marka cabsi lamadan dhinac maba ka qabta Somaliland kaste. Dhinacan Soomaaliyana ay daris ila ata Puntland.
Gaalkacyo bes. Marka Gaalkacyo la iska ilaaliyaas ima maahin, meel kale iyo hadda cabsa ka qabta ma jirto. Laakiin dadkan kale markaad fiirito, Beled Xaawo, dadkan kale jilecda deganyan, Lugay Soomaali meeli dhahooyan.
Dad aad la saka dhaw ah, meel walba federation wey.
Wajeer, Wajeer, Wajeersay iyo magaasha usu ada
Dadkan dhan Mandheera, Mandheera si kuli ilaa Gaarisa ku kooya
jileca degan kastay. Marka eedeedan ka adagtay inaa arrimaha noocaas ee kale ee la hirgeliyo. Midda kalena, may kaloo inayn suurtagalane ganacsato waaweyn sida Hormuud oo kale, sida Dahabshiil oo kale, sida macnaa maleya oo howlahan.
oo macnaa wal fangeli karo
Arrimahan tuutayaw.
Tuutayaw ah, sidii ka hirgeli lahaa.
markii Xornimo ka dhawaaqoyta ama wadan kale ka goosdoyta, meel la rabe ganacsato waaweyn oo ka push gareeyaan oo dhaqaalaha bixiyaayan oo jabhadaha maalgeliyaayan ayaa la rabo kaste.
dad oo ganacsato waaweyn
Marka raggan ayagana maleyan dad waaweyn oo ganacsato waaweyn ah maleyan. Marka taasaa ka mid ah. Midda kalena haddana may kale un suurtogalayne hadda xaadirkanetay dad hadda oo iska hirinyana ma ewe kaste no.
Shal furfuran
Shal furfuran yahan, waayo South Sudan oo kale markii xornimada ka dhawaaqayti, gudaha iyo dibadda dadso iska hirinaayeen. Marka dadkii Maraykanka iyo Canada iyo Yurub roogayan account ba anfurnayti, nin walbo shaqeeyo bil kastaba qarash go'an iyo ku shuwaay accountigaas.
Kulli bahal
Sidaas oo kale qowmiyadaha Yahuudda ilaa hadda accounti unfurinya bil kasta maba lis warsado, sidii dowladda canshuurta kiinka jaroyta oo kale iyo uyoona lanka jaroy.
Marka dadkan saas ma
Dadkana saas ma aha markaste. Marka eedeeda culusta ilaan xornimo marka ka dhawaaqoyta ama iskale marka wadan kale ku goosadoyta, caqabad fara badan oo ku horkoyasa dowladdaas ada ku goosadoyta, lakiyaabo ina ay weerar koosa qaado si kii maquunito raggii arrimahaas ku lug leeyahan cagta la mariyo. Marka walada iska difaacasa ma qabta marka.
Marka ka waran taas isla fahmiba, haddii waa taas may ka hadlayna, waa qodobka koowaad oo marka ama plan A, plan B dhahayna dadka. Kaas planka A nagadi fashalmee anta badan haddii aad maana fiirido, haddii oo macnaha bariime ba sidii aad hadda nka shasharaadi oo lankasata tashana fashilmo on badan. Planka lamaadna haddii ayaga dowlad ka darsaman, ilaan hadda dowladda Kenya ama aan dhahe dowladda Soomaaliya iyo hadda adowshe may way number one horta so Kenya nagati. Marka taasna lakiyaabe in ayaga dadkan maadaama ani ayaga misfahmaayan, ayaga dhahan anaga dad oo may ana dad oo Kenyaatiga an aqiya oo dadkaasa iskaga darsamaana. Dowladda Kenyana maybaba lakiyaabe in ayna maraqshaba macnaa may way muufan ka dhiido arrimaha noocaas oo kale, inkastoo laakiin aysan fargeli koraadayna, laakiin dadkan xaq an leeyan dhax koraadayan mude ina dhahan war anaga qaybtayna kamid ah Kenya karahaan anaga. Marka Kenya ina i push garayto oo garabka siito, ilan maadaama dooga kooway ka jiraay dad push gareeyo male. Ilan Kenya haddaba jaa ciidamo ka dhex jiraan bakasay Soomaaliya meel walbowna ka jiraan. Marka lakiyaawo koraade dadkaasi haddii aynaga nasa sheegadan waa in ayaga macnaha landooda oo xaquuqtoo lansa dhiciya baddana ma laska haysadana ti Kenya boy, markaasay fursad baan nagadaasba mude.
Kenya iyo Soomaaliya badda iska haysada. Marka fursadeedeed an ballaaranta iyo nagadaas Kenya rag iyo oo ka tashadaasna markaas ka heli karta gudaha Jubbooyinka ama gudaha dhulkan Jareerta degaayaan. Laakiin may ka hirinte dowladda Kenya iyo naftarshaba may ka hirinte macnaha wixii dan iyo kaleta dhulkaasaytay oo hadda liska afahami waysan in laka heshiyo. Marka taas waa mid. Midda kalena marka Kenya iyo naftarshaba may la rabe arrimaha noocaas oo kale haddii i fargeliyaas ina i adkaysi fara badan lahaato, ilaan dowladda caalamka iyo laka yaabe ina cunaqabateyn saaran ama ganaaxan, laka yaabe ina oo IGAD ama wadamada Geeska Afrika oo kale ina iyo pressure sa saaran arrimahan dartiya. Marka Kenya iyo naftarshaba adkaysi fara badan muujita way, dhaqaalo fara badan anka baxe, dhibaatooyin fara badan iyo naftarshaba unku koy karaade, maadaama ay macnaha ay support gareeyo dad raban meeshan inay kasoo goosadaan. Marka Kenya i may un fudude semberaba in oo dadkan inta degaayan go'aan rasmi iyo deeran. Markii go'aan rasmi deeranna wixii iyo iska difaac fadanna inaad diyaarsadaan. Kenya iyo waxaa leeyahay hadda xaadirkan maba fargeli karta way. Marka markii oo dadkan intay xoogaysadaan Oo in badan lasoo weeraro, iska celiyaan, markaas kadib leh Kenya naftarshaba macnaha dhexdhexaadin ahaan isan inta isan galo oo kabacdana hal iyo lama dirto laka yaabo karo, taas aan ka shaqeeyaas.
Markaas Saasaa macnaha ka gala korta.
Saas le ka gala karta, ha.
Si kale macnaha ma ka gala
Ha, oo weliba cod doorasha lan qaado oo dhahoyan dadkanete anaka Soomaali iyo ka darsamaan ama Kenya ka darsamaan, cod lan qaado. Markaas meeli dadka codjo badado, beesha caalamkana markhaati ka ahaata, marka saas Kenya aan ka darsami karaan. Laakiin xoog wal shaqeeyo, xoog haddii wal shaqeeya ina Somaliland ayuuba go fadhi kaste. Xoog inta badan ma shaqeeyo xoog. Fahantay? Waayo may ogsognahay Geeska Afrika wadamada dariskayna ee sida de Eritrea iyo Ethiopia oo kale Markii oo ishaysadaan oo dagaal eed eed an ballaaran ka dhex dhihi, Eritrea horle makogona kaste.
Ishaysadaan.
Horle makogona Eritrea. Marka goosashada Eritrea iyo goosati may sheentay dowladda Ethiopia dunti, sidii dowladda Soomaaliya dunti oo kale iyana dunti. Maadaama dunti dowladda Ethiopia, dowladda cusub oo koyti iyo Eritrea saxiixdii ogolaad, macnaha dhati Eritrea ha goto.
Sax way.
Kaste ogolaasha buuxda Eritrea higa jaaniska heli saas.
Saas ayay ka Laakiin iyo ja ismaamulan iyo sidii Somaliland
kaste. iyo goosada ismaamulan dareeray, ha, dagaalna dareeray, dagaal oo weliba dhedhelan hayna oo eed eed qareeray dareeray kaste. Maadaama dareeray dowladii laka rooy, dowladii laka adkaadi, dowladda maadaama ilaan dowladda lama meel dagaalanka dareeray, jabhadii oo raban xukunka ina qabsadan dagaalanka dareeray, tii Eritreyana dagaal kale ka haysaday. Maadaama dowladda laka tambadii jabhadda qabsati, jabhadda iyo Eritrea markii fiiritano waa xiriira ka dhexeeyay, waa jabhadda hubki ka dagaalamaytiba inta badan ay siiyay Eritrea siiyay. Marka qorshihii haddaa hega la dheelayn may ahayd haddii isan dowladda ku guulaysatan xurnimadayna ni ogolaada nasiya oo kale saas ahayd kaste. Ya?
Marka ada geema la dheeli meel.
Geema la dheeli. Marka dowladda markii dunti oo jabhadda qabsatay, jabhadda marka may dhatay dagaal kale koow haddii Ethiopia ma gala karto, Eritreyada iska go, unun xukunkayna xalaal hanin nagado, saas ahayd kaste.
Meelan heshiisa socday.
Heshiis.
Haddii kale meel ma shaqeeyasa.
Wal shaqeeyo male. Waa in la ka heshiiya goosashada Somaliland oo kale dhowta hadda inaad nimankan i taageerto si on goosadan.
Kasta heshiis lan baahan yahay,
Hadhow dambana haddii oo dowladda markii oo iyo dadkan ku xoogaysadaan Somaliland ina aqoonsasho la siiyo, taas ku suurtagalaas.
Dadkan iyona markaasi toos.
Weliba Somaliland heegshe an ku fudud.
Ha, an ku fudud.
Waayo Soomaaliya isla ayan xukunka haddii dadka jareerta gacanta ka dhikan oo dadkan laka tabar badiyo, markaas oo baarlamaankii iyo wasiiradii kulli dadkan qabsadan, Somaliland lansaxiix automatic goosadaas.
Somaliland.
Laakiin heshiis oo Somaliland iyo dadkan dhex maro la rabo kaste, sidii Ethiopia iyo Eritrea dhex martay oo kale.
Qaabkaas wal.
Qaabkaas oo kale, laakiin dowlad shisheeyo masagala karto. Fahantay? Ilaa Ethiopia aragti un badiya sidaad kinka sharay dhati oo ahayti Eritrea iyo jabhadii dowladii isla weerareen, kuwan dowladii qabsadeen, kuwan aqoonsasho sidaasa Ka helen waay.
ka heleen. Ha, qaabkaasa eed unku fududda marka inta aniga dowlad kale ka beer lahayn.
Marka Oromada tiidiya marka an banano sidii hadda una nin midab takooroy, siduu nin dhiboy oo kale, Oromada naftarshaba samarti kaste.
Samarin, ha.
100 sano dhanta umbade, ma 50 sano iya dhanta ama 60 sano Oromada eed eed lan dhibaatay Oromada. Marka Oromadii ayagii laakiin 50-kan sano lasa dhaafi dibidda sabahen wala baradeen, jaamacadihii ka qalan jabiyeen, accountyaala suubsadeen, accountiyaalki lacag iyo toos lan ku shubaay, ilaahay kinronya ganacsata waaweyn sabahen oo arrimahan fangareeyaan. Marka Oromo mayle ku guulaysatay hadda mudaaharaad, dagaal ma qaadna Oromo kaste, mudaaharaad dowladda dhanba mudaaharaad lebilkaridi kaste.
Lakaridi, ha.
Taas iyo hadda Oromo marka Kuruwayti power iyo hadda heli way, fahantay?
Power quality.
Marka Mudaaharaadkan rag 50-kan sano Oromo dad lalaga dilaay, dad lala kiiriiraay, dad la masaafuriyay, dad lala gubaay, dad le macna la waayay sasabarti.
Xoogsati.
Marka ilan dulqaad fara badan muujito la rabo, caqabadooyin fara badan hor yaa meel kuhaas.
Kulan dadkan ba ayaga qowmiyadan un badan yan sidii aan ka aray dhibaatada simin yarta aragtay Kismaayo waxyaabaha ka dhiyaay dad yow far badan may way aragaasa dhinje dhimida le aragaasa hiraa budkii macnaha lakasigimay badda xeebta.
Laakiin dad siyaasad ka jiro oo ama siyaasad hegshe lan target garaysadoy maaha. dad masaakiin oo minin maqabiidka ee ama ka shaqeeyo in la dhuunsigoy banaanka la sigimay kaste maman rag waaweyn oo Oo
Hanuun ma hayn, Rag waaweyn ka shaqeeyo male ba ragga waaweyn usuba absadoo arrintan camal ma jirta baatangna waa dad in ayaga oo ma soo jeestaan inaa ka shaqeeyo nagadaas soomaa kole dhib male.
Sababtaasa keentahay suurtagalaas.
Insha Allah barnaamijkaas ay haddaba maanta falanqeeyni waan mudkan aadan ka mahadsan sida marka falanqey iyo halahaasayto oo sharaxaadka matalaan ahaan asaga san qaadadii iyo qaabkii markaasay arrimahaasay ka hirgeli koraan iyo haddii ma hirgeli koraan dhatiyobo arrimahan dadkii wadan.
South Sudan hilmaangni kasto man sharaxan sidii ku
Waa muhiim ayadana
South Sudan ina darasa ila ata dowladan Kenya kasda. Marka dowladan Kenya darasa ila ata beesha caalamkana may bartay annaka dad madooba ana, dadkan Carab waaye, unuka gaali ana, dadkan Islaam waaye. Marka diintiyo Islaamka iyo noo qasabooyan ina unuka dhagano rano wadankana dhulkayna way iyo hadday gadaal leeb kukoyan, gadaalna ha kukoyana, maamulkii iyo systemkii iyo nidaamkii iyo madaxdii dhanna iyo gacanta ka qabadeen. Maadaama ay ka qabadeen, haba ka qabadaana iska raacsanayna dowladda ahayn, laakiin maadaama hadda iyo ninka qasaboyan diintiyo iyo dhaqansho sidii raban le ninka qasaboyan, lug noo gooyan, gacan noo gooyan, ya na rafaadsadoyan. Marka isaga beesha caalamka atena nashalbiya. Okay, markii saas nagati dowladda Kenya ayaa lansamarsiyay South Sudan hubsho, iyadoo weliba dowladda Kenyana banaanka inisdhikoynaya si qarsooni ahayd. Mama haddii dowladda Kenya laka helo arrimahaasaytay dembi weyn way waa maada sharci oo ma yaale oo beesha caalamka in yaala wadanba wadanka kala darisha inaas ka xadgudubi karayna ilaa maa oo sababo gaar ah oo lanka fursad karaadayna mooyaane, fahante? Marka arrimaha saas waaye.
Marka insha Allah dhanka kalena marka dadyo arrimahanayto eed iyo eed falanqeeya jiran oo siyaasiyiin ayan kasa dhiibadan barnaamijka sida fikradiyo haa wixii ayagana ka qaban dhigin sida dadweynow. Marka wixii adana fikrada oo kiila gaar ee kiin banawt nis cabarido oo yani hadalka banaanka sadheg may eed iyo eed maana anfaaliyaane dadka markaasi qoraalada ka dheereeyaayan oo fikradiyo oo markaasay ninkas qoraayan ama ninsa dhiibadaayan sidii anagana anka aruusino oo anka basano ra'yida, kadibna markaasay bulshadana markaasay san ka bandhigno. Bal qaybtaasay ku dhawaada. Marka maysin lana sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Maraykanka, khaas ahaan Minnesota. Dhammaan walaalaha Islaamka ah meel kastaad adduunka dacladeeda aad ka joogtaan, sidoo maqalkayga iyo muuqaalkayga inigu soo gaaraya anigoo ka faa'iidaysanaya TV-ga caalamiga SBTV General, caalamka meel kasta aad ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigtana waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ka qayb qaato TV-ga caalamiga SBTV General arrimaha xasaasiga halkan uu soo dhigay oo ku aadan waddankeena Soomaaliya, khaas ahaan Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Sidaan ognahayba, waxaan tagnaa sagaalka gobol aan ka tagna Soomaaliya, khaas ahaan Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Aad baan usoo dhaweynaya arrimaha xasaasiga halka ka socdo oo ku aadan in ay Soomaaliya maanta aan ka rajaynayno in ay markaasi ay aan ka go'no mise aan dowlad madax bannaan aan ka naqano Soomaaliya, khaas ahaan Soomaaliya kushidka sida loo yaqaano caalamigaas, dowladaha caalamiga. Sidaan ognahayba in ay markaasi faragelin ay kusoo sameyn doonaan, sidaan aan ognahayba mise sidaan aan rajaynayno insha Allah biidnillahi alkariim. Sababtoo ah sidaan ognahay 60 sano laga meel waqti laga joogo mise 60kii laga joogo, waxaan ognahay inay Soomaaliya ay markaasi nagu tilmaamtay mise aan ku diiwaan gashanahay Jareer Weyn sida loo yaqaanabo, mise Jareer qof magaciisa lagu magac loogu dhigay. Waa arrimo aad loogu xishoodo mise waa aad loogu xumaado. Waqti badan waa qaadanaya, laakiin haddeertaan waxaan rajaynaynaa insha Allah magaca Somali Bantu in aan markaasi aan Soomaali aan la qaybsano hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaan ololaha Islaamka ah meel kastaad iga dhegeysanaysaan, waxaan rajaynaynaa insha Allah sida TV-ga caalamiga SBTV General usoo bandhigay ayaan wada rajaynaynaa dhammaanteen inaan ku qaadano in aan Soomaaliya aan ka go'nay mise dowlad ka madax bannaan Soomaaliya in aan naqano. Sagaalka gobol aan leenahay inaan dhinac ugu go'no. Dadkiina soo raacay wayna soo raaceen, dadkaan soo raacana waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsida badan miidiyaha iyo meel kastaba aad ogtihiin in aan codadkeena aan ku gudbin karno, adweynaha u bandhigi karno magaca aan nalagu yeerin karin Jareer Weyn. Aan maanta wix ka bilaawdo sanadka oo ah 2020ga bisha sideedaad, TV-ga caalamiga SBTV General ayaa soo gudbin doonta maalinta markaasi ee ayaga cilaamiyeen in ay markaasi arrimahan xasaasiga ay noo soo gudbiyaan. Dhammaan ololaha Islaamka ah, culammada caamka, dhammaan waxaan rajaynaya insha Allah arrimahan inay kasoo qayb qaataan. Dhammaan in aan rajeyno in aan gacmaha isu wada qabsano sidaan aan u nahay qoomiyadda Soomaali Bantu, sidaan u nahayba in aan markaasi gacmaha isu wada qabsano. Sagaalka gobol aan degnana.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliya in aan ka go'no dhinaceeda kale, sida Sudan, South Sudan iyo Sudan. Sidaan ognahaybo, Sudan waa dadka Carabta ah, South Sudan waa dadka madowga ah, mise dadka markaasi oo timaha adag mise madowga ah. Anagana sidaan ognahay Soomaali Bantu ayaan nahay, dad madow ayaan nahay, dad waxaan nahay markaasi oo African ah, aan ku faanayn maalin kastaba aan u taaganahay miidiyaha in aan nahay dad African ah. Sidaan ognahay Soomaali Kushidka sida loo yaqaano, wixii markaasi ay ku faanaan mise ay isku taageeraan in ay yihiin Soomaali Carab. Marka Soomaali Carab hadday yihiin, waxaan rajaynaynaa insha Allah annaga inaan u taagnaano in aan nahay Soomaali Bantu, inaan u nahay, sababtoo ah dad madow inaan nahay, inaan madow aan kasoo jeedno, aan Carab aan kasoo jeedno. Dadka Carab kasoo joogo ha goostaan haddii ay rabaan Soomaalida dhinaceeda kale, laakiin annaga waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan u go'no mise in aan ka go'no Soomaali qeybteeda kale, in aan naqano Soomaali Bantu, in aan naqano, ayagana aan naqdaan Soomaali Carab. Marka Soomaali African mise haddaad si dhinac kale u dhigo. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, culummada waxaan rajaynaynaa insha Allah wejiyaashiina inaad banaanka aad soo dhigtaan. Dhalinyarada waxaan ii rajaynaya inaad wejiyaankiina aan banaanka soo dhigtaan. Xildhibaanada waxaan rajaynaya insha Allah, sida wasiirada waxaan rajaynaya insha Allah in aan arrimahan socdo oo aan ka go'eyno Soomaaliya qeybteeda kale, insha Allah inaad garab nagu siisaan. Culummada waxaan rajaynaya insha Allah inaad garab nagu siisaan insha Allah. Suldaamanka, ugaasmanka, dhammaan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad garab nagu siisaan sidii aan ugu go'i lahayn Soomaaliya qeybteeda kale, in aan naqano, in aan dowlad madax bannaan in aan naqano insha Allah biidnillahi alkariim. Dhalinyarada yaa la xishoonin oo hoyooyinka yaa la xishoonin. Qof kastaba waxaan rajaynayaa insha Allah meel kasta meeshuu adduunka uu ka joogo in aan codadkeena aan wada biirsano, hal meel aan kasoo wada jeesano, sidaan ugu go' lahayn Soomaaliya qeybteeda kale oo isku tilmaamtay Soomaali Carab inay yihiin, anigana inaan nahay Soomaali African. Aad baan ii rajeeyey. Waxaan rajeynaya insha Allah TV-ga caalamiga SBTV Channel arrimaha xasaasigan uu wado in uu Ilaahay garab nagu siiyo oo aan faataxada aan akhrisano, sida adduweynahaba wadamada ay ugala goostaan, inaan sidaa camal u go'no, sida Somaliland sida u go'da camal, sida Jabuuti u go'da, anagana sidaas camal inaan u go'no ayaan rajeynaya insha Allah biidnillahi alkariim. Anigoo siyaasi oo Soomaali ah oo kasoo jeedo Soomaali Bantu, waxaan rajeynaynaa insha Allah sidaas iyo si ka fiican. Waxaan rajeynaya insha Allah arrimahan socdo xasaasiga ah in aad garab nagu siisaan. Soomaalida kalena waxaan rajeynaya insha Allah arrimahan garab inaad nagu siistaan. Siyaasiyiinta Soomaalida kale waxaan rajeynaya inaad nagu siisaan garab in aan ka go'no mise in aan iga go'no sidaan u nahay Soomaali Bantu. Adduweynaha waxaan insha Allah u bandhigi doonaa maalmaha soo socdo in aan miidiyahan usoo badan dhigno dhammaanteenaba. Waxaan Ilaah niga rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Inta aan nool nahay waxaan rajeynaynaa in aan ku noolaano bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro hadduu Ilaah yiraahdo. Aad baan ii salaamay SBTV Channel, wariyayaasha meel kasta aad joogteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo walaalkiin Maxamed Shimaali.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Dhammaan inta ka taxan TV-ga SBTV Channel, dhammaantiin basiin salaame, sida wariyaalka, warya Mudka, warya Mukhtaar America, warya Mukhtaar Kambacoos, warya Kabluka Titow, insha Allah. Bacdu salaam, waxaa aragay walaalkay Maxamed Shimaali iyo niman kale walaalahayga ah oo odayaalka beesha ah, ninkii Aw Shariif iyo walaalkay Xasan Walinja. Horta arrimaha Aw Shariif sida sheegaw ayaa anaga nafikay taasa wal kalabe ninkii Xasan ahaa ka diidoyta insha Allah. Annaga dhan mayo horta ma gaabsine, laakiin wax yar baa codka ka gaabsini, codka sidunun dheegni iyo sidii faahfaahin. Hadda cod Soomaali ku go'ana cayaar ma aha, fikrad badan iyo fiirismo dheer aan baahini. Qaabka annaga hadda ku sugunne Soomaali Bantu siduu hadda ku sugunye iyo codkan haddana noo sugooye ma islayo, ma islayo. Annaga hadda cod mayle nin saaranay oo annaga ma aragtay ee hadda ni ajiib geliyay oo jibaabo deg deg ena ka bihi karaynay, dadkayna wacyigelin iyo tabaabashaysi kusuubi karaynay. War hee, doorashooyinkan sadareeran ilaahu 2 sana 3 sana madaxweyne halanka daro, laazima kooyasa doorasho kooyasa, nin walba abaabul a suubside. War annagana may abaabul suubsadaane? Maa madaxweynihii hadda saadanye yaan ololay doongnee? Maya, madaxweyneyaal kale oo hadda kadib isa sharaxayan mid ka mid ah yaan ololay doongnee? Maya, mid annaga nin ka mid ah yaan ololay doongnee, maadaama doorashada cod qof iyo cod ah, codadka maanta anka badan la raadiyoyno cod jareer leeway. Soomaaliya doorasho haddii maanta qof iyo cod haddii la dhaho, codka anka badan la raadiyow oo laka meel deerow oo qofka ka taagaysidow cod jareer wey. Maanta cod jareera anka badan. Warse weelane, maa qof annaga keeni ah yaan codayane? Maya.
Haddii annaga Kenya nin suurto waayo, lama goodayta naftirkeed keek baa kisto nin nugul. Horta codad noocaas amal eh yaa dadkayna inuunu ka wacyigelino, ka tabaabushaysano, haddaba ka meeldaysano. Yaa horta ni maaragtay mbaahanayni. Kan Soomaali ku go', kan Soomaali ku go', tabaabushaysi iyo u fiirsasha rabte. Kenyana mangoh kar la markaad gohoyta may lan baahan yahay, adna fika jabhadnima kisa marti. Nin jabhad naqane oo dagaalangne ma goh karo. Ada jabhadna ma maqane weliga. Weliba maaragtay looma ooye looma aarihi weliba ma dhaangne. Wana gohene lat. Say ku gohaas? Hadda weji annaga hadda maanta ku gohaana unu dhano. Cod noocaas ana noo sugo ma saar karnoba, ma isa saar karayne. Kenya mangoh karno, Ethiopiana mangoh karno. Maadaama annaga weliba hataa jabhadnimo aan deerne, awood jabhadaadba ma qabno onu. Saan gohaane. Badanna hunsho ku gohaane. Dhibaatada meesha yaalana walba misdhaangnaba. Dhibaatadina sidii aan yaala. Marka insha Allah, aniga waxa waaye Oday Shariif sidii dhahi warkaas bataatanba in hoo gohaane in warsha la nuso ee qaababka kale actionkan dheel fadni ama dadkaynan ka wacyigeli fadni in la weydiiyo la aniga jeclaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Dhammaantiin sin salaami, salaanta islaamka sinka salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Akhyaar, siyaasiyiin, dadkay meeshan ka midoobena, ka bahoobena ama ka hadalweena, salaaminteena. Ninki sin salaamo nin walaalkiin ayaa way Maxamed Shuuko Caamir. Bacdi salaam. Marka meeshan SBTV oo dadka laka duubow markii unka horeytaba ina ka hadalo, laakiin dhegeysad jiri maalintan. Marka maalintii ana ka hadal lahaay oo meeshan codka duub lahaay iyo ilinaqati ina maalintan ataa. Taas dartiya iyo may dhaho rabe lama arrimood ka hadalo rabe. Lama arrimood iyo ka hadalo rabe. Lamadii mawla ani ka hadalo rabe, mawlaaga koowaad maywa meeshan may lasa dhiki Soomaaliya ka gohaane mise ma ka gohaano? Taas lama arrimood ku horeeyano. Number 1, gogol ballaaran ina la dhiko oo qusayte Soomaali Bantu ama reer goleed amaba Jareer sida rabti an qaado, amaba Shambara. Marka gogol ballaaran oo dadkii Soomaaliya, Jareerta Soomaaliya degaayona ayana oo dhibaatada haysata ina gogol ballaaran la dhiko oo iyo is hor fadheesadoona horta. Gogolas oo wadatashi ata ina iyo weeldhidoona lahaadona. Gogolas oo isbarasho ata iyo ina iyo wada fadheesadoona lahaadona. Gogoshas oo walaalnimo ata inay wada fadheesadoona lahaadona horta. Inay dad walka dhexeeya inay ayaana ogaadona horta, ogolaadona. Markaas kadibna wada hadal weeldhidoona, isfahamoona, kadib midoobona. Taas iyo aas aas ata way marka, bees way marka. Beeskii oo gobonimo doonka kaas way marka. Mayan malee, haddii oo hortayno wal kasto lagu suubii, weli ma fahamoyno marka wali nan baahangna. Wali lan baahan yahay meeshan maywa. Horta una inaan isku koyno is aragno marka. Inaan isku koyno un is aragno, cidnoo horoogtay jire maya way marka. Weli ma jirto Jareer halihi iyo ayana Soomaaliya ka noolyana. Halihi dhul Soomaaliya ka noolyana ama gobol inti gogol iyo dhanyeena meel la dhiki oo iyo iska kooyana oo iyo iska arageena ma jiro. Haddii oo gogol noocaas ata la dhiki inta ku hor dhiiti, koley hadda isin sheeg karteena dadkii meeshan ka jiraana, taasay gen jirta way marka. Taas iya maaragtay furanin ata ama besnin ata way marka. Lama, nin walba ninkii kale walaalshe aya inuusa sharaf leya, karaamo leya, khaymo leya, oo aqli leya, inuusa ogaado ixtiraam. Ina unu isqadarino, isdhegeysano, isjeclaano, is ogolaano. Taasti lamay way oo isdhegeysano unu. Haddii lamadaas shay la helo, markaas wal kasta wali dan ayaa nin unu dan nin ayaa an malayno iya ka dhaqaaq karne wana meel mare.
Laakiin midnimo la'aantiye, wadatashi la'aantis, ma maleeyo ina horumar nin ah maya. Taas haddii ahaynin hore lan diirfadi kaas. Marka ani intan ka gaabsade, walba wala ka koree rumay si lan rooge dhigni galo dhaqaaqoyne. Yarkan hadda hadali hadalshi hadal faylebe go'aamo adag yana ina la qaadado, laakiin wali inka hore aanu suubiyaano meekaas maya. Sidaan ilaada marka lamadan tallaab iyo tallaabo kale kasii xigiyeenaba, wali kale kasii xigya lang maleeyaw ina la qaado kadib tan waqtigaas iyo kuwaasi waqtishe la deere. Sin salaami kulligin, waana sin jecelya.
Xasan Waliyo Xasan, haddana anastayna walinja lankasaw oona ku noolyo waddanka Maraykanka, stateka Ohio, Columbus, Ohio. Aad siin salaame walaalayaal, siin soo dhawaaye mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Aad iyo aad ayaa siin taageerane, aad iyo aadna in shaqaytan. Laakiin anaga markii oo eno, alxamdulilah, dadka oo bulshada in shaqeeyaw ama alxamdulilah an dhaqdhaqaagaw, public relationship oo ana ka eyo bulshada ama gadoomiyaha arrimaha bulshadaba ana ka eyo, aad iyo aada siinka gaabini, siinka gaabini xagga walqabadka ee SBTV xaggeeda. Aad iyo aad aan gaabini, taas siinka raaligeliyane haddii Ilaahay raali ka dhigo. Alxamdulilah, laakiin adkaysada, adkaysada, siinka farxi doonadaane adkaysada. Haddii bulshaweynta Soomaali Bantu ama Jareer weyne una eno, aad iyo aad iyo garabkan unsa buuhi doonadaana nimcatal rabbi wey. Alxamdulilah, markii kusoo gudubo Soomaali ee olaada inti dhiidi Siyaad Barre iska dhaaf. Alxamdulilah, nin noo mootoysinyo waaye, laakiin waa ololbey way. Alxamdulilah, lama ilaabaan wal badan, horumar badanna dadka deersii. Markii runta sheegno, alxamdulilah, dad badanna ka dhibanaayo, wana ka dhibaysinya ilaa iyo abtanaaw. Siyaad Barre markii ana kusoo gudubo, dagaalada intay dhiyan maylan jeede 30 sano iyar la rooge, 31 sano lan gudubo la rabo. 2020 waa 1991 kiya dhiyi. Maylan gudubo la rabe haddii Ilaahay raali ka dhigo biidn Allaahi kariim 21. Alxamdulilah, Cali Mahdi soo mari, Sheekh Shariifa soo mari, Xasan Sheega soo mari, nimcatal rabbi way ay soo maray madaxweynenima Farmaajo maanta haysada. Sidii oo londulumi dadka oo beeraleyda eh oo waddanka iyo iska layan, qaabka londulumi oo beeraleyda eh, qoladan Jareerta webiga afja degaayan, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ha ahaato, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ha ahaato, webiga afja ka taxanyan ilaa iyo Gedo meel iyo injiraayna male. Haddana mugo olaadangna ilaa iyo Boosaas ilaa iyo Hargeysa meel iyo indeganayna male, ilaa Boorama meel Jareer haddan kusoo muuqdayna. 500 quusa deganaato, 200 quusa deganaato, 100 quusa deganaato. Alxamdulilah, nimcatal rabbi way. Aad lanku dulansinyo, si xun unku dulansanne maay xaqyo la duufsidi, la baraki'i. Haddana Cali Mahadi wal man soo qabana weli iyo magaajo magaadno Hamar ka badan meel kalena makasawbo. Madaxweynihii kali Sheekh Shariif wal an ahayna Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe usan ahayno meel kas kalo ina oo dadka nool iyo dhanba ma og ilaa Kismaayo maahan dhatas. Saas le inka dhadhamaati. Hasan Sheegna wal Hamaran ahayna meel kale dadka kasawba ma jir ina Soomaali deganta ilaa iyo dhulkaasay Galmudug iyo meelahaas maahan. Aykiin kori haddana weheliyii Farmaajo qabsadi. Farmaajo haddii qabsadi, alxamdu alshukru almulku, isbedel weyna ka dhiyay, aad lanka oleleey, Jareerna aad jina inaska ridi, aadna lan taageeri. Laakiin jilbugooski Jareera ahaysona inaa jiimoda iyonay jiimiyaalka ilaa iyo Jilib iyo Jamaame in laka jihaado Dad iyo jilbo lan laabado, jido lakuba bursado, jiimodo lanka galo iya suubi usana kolje. Maahi Al-Shabaaba laka fasahi dhulka una degagna. Maanta alxamdulilah dhul boowana ninsheni katarbiiliyaala la sheenanini boowoyaba. Taas mid una filayni ma ahayna. La aragoya wan wali Al-Shabaab ee dhan may laska sheenay Shabeelle, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe laska sheeni, faroo laka qaaday. Intii 30kan sanana fa adduun, yacni intii madaxweyne soo martii nin le deeq jeeyi hal mar hataa dadkan beero deguyan oo hamiin iyo maalan dhilmaanya dhammaayaso, baahi ka dhiyaas, abaara ka dhiyaas, dhilmaanyi koyas, nin la meel jeeyo la waayi. Wal la filaayi ma ee oo haddana hadda la leey Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo landoodoyba oo dowladda ndoodoyto oo dad yo noolyana dhulka landoodoyana wali ndoodoyan ilaa hadda ma fahmoyna. Maayi dad yo busin waa langali meelba malku ogyo, meelna maka sheego korenba. Wali dhamaadi wali kala tirakoob maka hayan weli yono. Yani dowladdii oo Farmaajo dha'iina macnaa ma soo dhaafne Baraawo, dowladihii kale way weli yo ma soo dhaafne Baraawo. Macnaa dadkan inta meelan deeq wala dhaho weli yo habadkaniina malsiina hunguru dhaaf. Maay Afbubi deginyin, Jareer la dege, Soomaalida jilacda ma deginto, awdiye landaya'i macnaa ina dhammaadan ku guuren dhulyo. Taasa anaga aragtaday et Alla weynow lagama weyn, laakin xaq maalan unbaa dilaace, xagaa dooda doonade, xagaa qayli doonade, hegi Ilaahay iyo kasoo qayliye maahan wal natiija eh. Farmaajo iyonay wali kamid eba oo Jareer hegye Baantu laku sugaw ama ina xaq ama dhibkii laku suubi ina ka megen ama ina haddana hadda dhul boob lakahayo, dhul yobo la booboy. Cid oo inso gurmadaasana injirayna mana maleeyi doonadaw. Haddii ala iila jihaadna, ala iila dagaalagna, haddii afar qofood sakiiraytina, haddii ala iila jihaadna, ala iila dagaalagnana, inaa dhulkaasay alan deganaadayna Afuwa inaa noo biyi doonadayan. Warshidaha iyo dhulku wal dhalaw nafaqada leh, warshidaha kiyaalen dhulka unilena, dhul boob iyo qiyaan iyo hiro iyo dil iyo dhulkayna.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. SBTV dhammaantiin siin salaami, Mudka Mukhtaar America siin salaami, wixii inta ka midaysan yahay dhammaana siin salaami, oo anigoo ah Al-Shariifo oo isku koodo Rochester, New York. Marka alxamdulillah, Ilaahay caafimaadka noo wada siiyo dhammaantayno. Marka hadaladii lisdhaafsadii aragni. Marka Shimaali, Maxamed Shimaali, Ilaahay caafimaadka ka siiyo. Maal SBTV dadka ka shaqeeyona, shaqaaleeda dhammaantii Ilaahay caafimaadka siiyo, iyona dhiirigelintii dadka dhiirigeliyoyna. Marka ka mahadsanyeena dadkayna aad iyo aad ba aad iyo aad gadaalin jireena. Waxyaalihii kale haddii la dhaho waa toora liska weere, meelahan kale wal iyo kaeyena ma jiro. Marka banaanbola lakugu booda dig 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 gudaha haddii la seedona hadal male. Marka dhibaatadana unu nihaysite ulaadunu dhalweyni iyo kuwii oo hore ban sii dhalni se barbaarena haddii. Marka dhibaatada sidii lanka saar lahaay, marka wadankayno oo anu lena America ka doorsini. Marka una America markina nisheeni buug iyo qalangna nin dhiibi walbarada la dhehi. Qaar walbaradeena, qaarna saqajaan nagadeena, qaarna la nagi bahigi wadanka. Marka alxamdulilah, adi inta wadanka adi iska malayt ina wadanka amal may lakin nagi higi lakin jey wadanka lakin nagi Soomaaliya may lakin nagi ina Soomaaliya ta adina ma iska dhoyte in Soomaaliba ma ee amal iska weeroyte. Marka waxaas la koroonya may siin sheego inay dadyo un horta qabiil kasto ka dhalani. Lama guudina waa saas, lama guude saas. Marka unu Jilac Jareer badani dhehe wadanka saas anka fadhiyna, Soomaali Jareer iyo Soomaali Jilac saas ka dhex fadhiyan dalka, waana la shalleya dalka la shalleya. Marka unu dadkayno aad iyo aad baan kaliisigna miidiyan meel kasta wal dhan, laakiin naagta safarooyoyta iyo Walse hunsu suubiyo iyo sharaara dheelo iyo gurbaan dheelo iyo waxaas kaasa Facebook iyo idin kaasa iska dhigaan, laakiin hadalada dhibaatada ka hayta dadka, dhibaatada hayta oo wadanka la siin ka hay wadankin, marka malska kooda aad baan ku xuna. Marka alxamdulillah, Ilaahay kin ronya, Ilaahay Allah nin naxariiso dadka dhimideena iyo dadka nooleena ba Allah naxariiso dhahaani. Marka tan koronta Ilaahay Allah nin fidiyo oo deeq eta. Marka run way yarkan yar oo dhahay marka qaxootiga korno un wadamada wadankayno sagaalka gobol, marka ina Soomaaliya ka go'no, dhankilan ka gohe way Soomaaliya dhankilan ka gohe. Dhinacaas gelinka shanaad haddii Itoobiya ka hirid fadni lama guudle le horta jire. Dhinacan Kenyana haddii kii Kenya cadowga ba'eta nin adakin agi cadowkin ka eewe. Marka Soomaaliyana Carab, wadan Carab ma Asia ma Soomaaliya, Aasiyana mee, Asiana mee, Yurubna mee, Soomaaliya Africa wey. Africana daddi unu wey. 50 iyo dhowr gobol oo wadan way, dadina unu le way. Soomaaliyana taas ka mid eta. Marka dhulkii Ilaaha unu ninka beeri ununa sii, laakiin unuba cadow iska nagani. Marka Ilaahay Allah nin naxariiso dhaane. Dadkina oo dushiyo iska iidintana Ilaahay Allah jidka toosan yaha marsiyo. Marka aad ba siin salaame, naftaana bukaan socod iska ena. Marka alxamdulilah, aad ba siin salaame, aadna siin amaane. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadhiga halka kaho, fadhiga halka kaho. Nimiyo New York, Washington, meel kasto la seeday, mudaharaad la kahiyaay, waxyaalahaas la suubiyaay, dad oo mutacliimyaal ayeena gidaalka goosadeena. Hadda dadkii oo jaahiliinta la leeyahay, dadkaasa ayaa howlaha suubiyayna. Marka Injineer Yariisona waraayay. Marka hadda wixii dhanba mayba nagani, may diin diidiinba nagani. Madagayna daay banaanka sabiin haddina qoloftayno dhatiska nagani. Warnimiyo saama halisdhaamo, halisdhaamo. Ilmoogana qaar wal badadeena. Marka halguwaabiyo ilmoogi, halguwaabiyo hadalkana ka badadi. Aad ba siin salaame. Gabdhoogana wal baradeena, qaar askari military nagadeena, qaar boolis eena, qaar oo hadda injineeryaal nagadoona fo, qaar waxaa way takhaatiriin way. Marka kaasba kula halow ma aha. Marka halguwaabiyo dhalooga, halguwaabiyo. Marka aad ba siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sinde wabilaahi towfiiq. Ilaahay guu Allah nasiyo.